Wararkeeni gaanka gaan dunida oo dhan, dabasheena qiimaha badan ee kusoo dhawaada warar xiiso badan iyo qodobo cajaa'ibkooda leh. Dabasheena qiimaha badan ee dagaalka warbaahinta iyo weliba wax loo yaqaano sheekada ama halkudhega iyo halbeega la aruuriyey ee la fidiyey ee Lego waa mid kamid a kuwa qabsaday warbaahinta bulshada ee caalamka oo dhan. Iiraan ayaa soo bandhigtay kartoonka Lego. Horta marka u horeysa, sheekadan Lego waa mid cajiibkeeda leh. Intaanan kuu sheegin waxa lagu soo bandhigay, waxa laga soo qaatay aan kuu sheego. Waxaa laga soo qaatay magaca shirkadda weyn ee reer Denmark ee loo yaqaano Lego, ee sameysa markaasi barnaamijka boombalooyinka caruurtu ay ku dheelaan. Ereyga Lego waa marka laga hadlayo afka Danishka, macnaheedu waxaa weeye si fiican u ciyaar, waxaana ay noqotay sheekada ugu badan ee la hadalhayo. Waynu ku noqon doonaa taariikhda Lego leedahay, laakiin waxa Iraaniintu ay sameynayaan ayaa noqday wax masiiba ah. Waxay sameeyeen barnaamij yar oo kartoona oo ciyaal yaryar ay gebi ahaanba hogaaminayaan, kaasoo oo Trump iyo shakhsiyaad kale oo caanka ay Iiraan ay ku dhex muuqdaan oo ku dhex jiraan. Waxayna u egtay sheekadan in loogu talagalay qorshayaal waaweyn. Waxyaalaha lagu soo bandhigay waxaa kamid ah cidda dagaalkan loogu hiilinayo inuu yahay xaqa. Waxaa la yaab noqotay in uu barnaamijkan oo dhan uu ka imaanayo afar qadiyadood oo waaweyn oo kala ujeedada Donald Trump dagaalka u qaaday in ay tahay sheekooyinka ka dambeeya Epstein iyo faylasha oo ku saabsan isla caruur, xasuuqii dadka reer Hiroshima iyo Nagasaki ee Japan oo caruur u badnaana loogu hiilinayo, sidoo kalena dumintii la dumiyey qaar kamid ah kaadiriintii waaweynaa uu kamid yahay Saddam Xuseen sidoo kale loo dumi doono. Gobod falayaasha ay kamid yihiin Netanyahu iyo Trump ayaa muuqaalka ka dhex muuqda. Intii barnaamijkan Lego waxa uu u muuqday mid dunida oo dhan ku faafay. Waxaa la yaab noqotay in si isku mid ah dalalka Japan, dalalka Denmark, Yurubiyaanka kale, Maraykanka gudihiisa, wadamada caalam carabi, xataa Iiraan dhammaantood laga faafiyey. Kumanaan iyo kumanaan kun oo jeer ayaana la isla wadaagay. Wuxuuna noqday barnaamij markii dambe laga dhex arkayo sida iskuulka caruur yaryar ay dhiganaysay oo ku yaalay Iiraan ay u duqeysay dowladda Maraykanku Sabtidii 28-dii bishii Febraayo. Sidoo kalena waxaa ka dhex muuqda sheekooyinka been abuurka ah ee lagu sameeyey Donald Trump, uu sameeyey Donald Trump ee ahaa ballanqaadka ku aadan in uusan dagaal dambe geli doonin dalka Maraykanka iyo sida gebigiisba warkaasi uga been sheegay. Waxaa sheekooyin kaloo la yaaba waxay ahaayeen sida caruur yaryar oo markaasi kartoonka qayb ka ah iyo sidoo kale aflaanta lagu soo bandhigay ay dhammaantood uga qosliyeen dad badan, qaarkoodna ay u xiise geliyeen. Waxaa muujinaysa gantaal kasta xitaa lagu qorayay magacyada caruurta, qaarkood lagu qorayay dadkii Hiroshima, qaar lagu qorayay dadkii ka badbaaday xabsigii foosha xumaa ee ciidamada Maraykanku marka ay qabsadeen ee Mar-a-Lago, aan dhaho ee Abu Kurayb oo ahaa xabsigii Ciraaqiyiinta lagu farxumeeyey. Marka la fiiriyo qaabka kartoonkan loo sameeyey iyo filimkan markii dambe sida aadka lasoola wadaagay, dhammaantii wuxuu ka tarjumayaa siyaabo waaweynna usoo banaanka usoo saaraya dhowr arrimood oo la yaab ah. Dhowrka arrimood banaanka usoo saaraya waxaa weeye fariin loo dirayo dunida guud ahaan, mid loo dirayo Maraykanka shacabkiisa iyo siyaasiyiinta, mid loo dirayo Iiraaniyiinta iyo mid loo dirayo ciidamada dalka Maraykanka. Intaas marka laisku soo xooriyo, mid walba oo loogu darhaanaya waxaana ku jira itus oo itaabsi. Iiraaniyiinta waxaa loo dirayaa in waxa lala rabo in lagu sameeyo ay tahay inta ay arkeen caruurtoodii 160-ka lagu dilay iyo intii Ciraaq lagu sameeyey ee sida markaasi Abu Kurayb oo kale. Ta loo dirayo madaxweynaha dalka Maraykanka waxaa weeye tabar kale ma lihid ee masidii Nagasaki iyo Hiroshima ayaad rabtaa inaad nuclear nagu dhufato. Ta loo diraya shacabka Maraykanka waxaa weeye been abuurkii la yaabka lahaa in uu ka badiyey faylasha Epstein. Ta loo dirayo adduun weynahoo dhan waxaa weeye Iiraaniyiintu in aysan ahayn dad meel iska fadhiya, ay yihiin in ay shaqaysanaya. Tani waa dagaalka dhinaca warbaahinta ee Iiraan ay hogaamisay, waana mid kamid a kuwa ay u muuqda inay ku guuleysatay. Marka laga hadlayo, waxaa kamid ahaa sheekooyin dhowra oo ay sidoo kale laga dhex arkaya fariinta kartoonka filimka ay la sameeyey inay ka turjumayso, taasoo ah in warbaahinta reer galbeedku ay muddo tobanaan sanadooda ay wadeen aflagaadeyn iyo dacaayaad ka dhana Iiraan, taasoo ah qofna inuusan Iiraan uusan aaminin, Iiraan inay tahay dowlad argagixisaa, Iiraan inay tahay dowlad ku dhaqanta diin Islaamka oo ay markaasi doonayso dad kale oo dhan inay ku xumayso, iyo fariimo idilkoodba kusoo aruurayay tuba ku ilow, tuba ku ilow. Sida muuqatana waxay arrintu ay tahay in sidoo kale la xasuusanayay Qasa. Waxaa la muujinayay muuqaalo kartoonka kasoo dhex muuqanaya oo caruurta yaryareed ee dardhigta saarnaa ee la xasuuqay oo Netanyahu iyo kuwa lamidka ay leynayaan, taasoo la barbar dhigayay magaalooyinka kale ee Iiraan waxa ku dhici kara, oo ay la mid tahay sida loo xasuuqay reer Qasa in isla sidaas oo kale ay kusoo socoto.
Dadka reer Iiraan haddaysan dib u dagaalamin. Laakiin waxaa la arkayaa iyadoo ciidamada qalabka sida gacanta taagaya markastoo la isku dayo in caruurta reer Iiraan lasii dhammeeyo oo ay kasoo gaadhayaan. Waxyaalahaas oo dhan waxay ahaayeen wax dadka soo wada jiitay, sida lasugu xidhay, qaabka loo sameeyey, muuqaalada lagu sameeyey iyo qaar ka mid a ereyada Ingiriisiga ah oo la isticmaalay oo ah isla ereyada uu Donald Trump isticmaalo, oo la yaabkooda iyaguna noqday sida looga shaqaysiiyey oo u eg tahay in isla warkiisa qaar ka mid a Trump lagu jiheeyo oo lagu dilo. Sheekooyinka kale ee dabashana qiimaha badan ee muuqda waxa weeye in xasuuqii Qase aan laga samrin. Qase waxaad ogtihiin in lagu dilay 72,345 qof, sidoo kalena lagu dhaawacay in ka badan 172,250 qof. Waxaa la aaminsan yahay intii dagaalku istaagay in la dilay dad aada u badan oo gaadhaya ilaa iyo 766 caruura, oo dhammaantoodna la dhaawacay dad ka badan 2000 oo ruux. Waxaa ka mid a in sheekooyinkaasi xitaa meesha ay ka muuqato cajiibaadka la yaab kale ee farshaxanka kartoonka lagu sameeyey ayaa markaasi madax falluuq horle ku riday sida warbaahinta dalka Maraykanku aysan sugu xidhnayn. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo u muuqday arrintaa inuu ka cadhaysnaa ayaa ma habeenkii Jimcaha ahayd weerar afka ah ee Sabtidu soo gelisay ku qaaday warbaahinta dalka Maraykanka oo lagu yaqaanay siday hal abuurka ay ugu roonaayeen waagii hore markay rabaan in narrative sameeyaan. Wuxuu canaantay inaysan ilaa iyo haddeerto hal sheeko oo xalad leh oo dadka Maraykanka u daneynaysa ka sameynin in uu guuleysanayo Maraykanku. Wuxuuna sheegay inay mar walba doonayeen isagu inuu guuldaraysto. Wuxuu cambaareeyey wax walba oo ay sameeyeen oo uu sheegay in ay tahay xumaanta xumaanteed. Taasi waxaa ka mid tahay sida uu madaxweynaha dalka Maraykanka qaar ka mid a warbaahintaasi intuu carabaabay, magacaabay, kadibna u daadifeeyey una dacaydeeyey. Waa tarbeelka wararka wacala dhinaca dirasada hawshana qiimaha badan ee iyadoo shidaalka dhinaca adduunka uu soo kabanayo, islamarkaana kabasho guud ay ka jirto bahda dhaqaalaha shidaalka ee ceerin. Hadalkaasi waxaan ugu celcelinayaa inaysan dadka u qaadan sababta shidaalku markiiba dhulka u geli waayey, taasoo aan suurtagal ahayn. Ayaa dowladda Maraykanku waxa ay sii wadaa in ay riixdo qorshayaasheeda ku aadan gacanka Hormuus. Gacanka Hormuus ayaa ilaa iyo Sabtidii subaxdii hore iyo galabnimadii Jimcihii, habeenkii Jimcuhu uu dumayey, waxa uu noqday mid cidhiiri noqday. Habeennimadii Jimcaha dalka Iiraan markay u ahayd saq dhexe ayaa markabkii ugu horreeyey gacanka Hormuus isagoo calanwaleynaya kuna socda hilaadin iyo tallaabooyin iyo wadiiqooyin gaara oo ay u tilmaamayso xukuumadda Iiraan halkaasi ka dusay, waxaana iska lahayd dowladda dalka Bakistan. Tan ayaana loo arkayay inay muujinaysay tallaabo aada u xoogan oo dowladda Iiraan ay ku ballan qaaday furitaanku inuu sax yahay. In dowladda Bakistan uu noqdo markabkooda kan ugu horeeyana waxaa loo arkay in ay tahay xitaa abaalmarin si gaara, maadaama Bakistan iyadoo ay ka shaqaysay arrimaha nabadan ayna sii wado arrimaha nabadda. Haddaba waxaad maqli doontaa 24-ka saacadood ee ugu dambeeyey Iiraan oo warkii saddexaad ama afraad ka soo saartay gacanka Hormuuse. Dowladda Bakistan waxay ka mahad celisay in iyada lagu sharfay in markii maraakiibta ooda laga qaaday markabkeeda uu noqo kan ugu horeeya ee la fasaxo, iyadoo tiri: "Sharaftani waadna sharafteen, yacni in aad noo ogolaateen taa."